Gabadhii aadka ugu da'da yareed ee mar qura laga arko masraxiyadda ama laga daawado ayay noqotay inantan aadka u da'da yar. Kama hadlayo muuqaalkan in aan ku jeexjeexayno ama aan warbixinteena ka sameynayno fanaanada Shaadiyo Sharaf. Laakiin waxaan kugula wadaagayaa gabar aad u da'yar ee heesaha qaabka ay u ciyaareysa ah qaab cajiiba. Fadlan daawada muuqaalka marka hore like noo saar, islamarkaana subscribe noo dheh. Gabadhan da'deeda waa mid aad u da'yar, islamarkaana 5 ilaa 6 jir ayaa lagu qiyaasay. Mar qura ayay kasoo muuqatay madal xafladeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana koox gabdha ay soo buuxdhaafiyeen. Waxay ahayd xaflad masraxiyadeeda ay ka dhaceysa aroos. Shaadiye ayaa hoggaanka u heysay, maadaama ay ahayd fanaanada keliya ee loo soo xushay heesaha arooska qaadidooda. Laakiin dadkii ku sugnaa hoolka xafladda ayaa aad mar qura ula yaabeen inantan aadka u da'da yar sida heesaha ay ula ciyaareyso iyo sida ay madaxa u ruxayso, jaanta jaanta kale ay ula qaadayso. Mar qura ayay ku baraarugeen dadkii xafladda oo dhan gabadhan aadka u da'da yar ee ka yaabsatay 30 jiro goobta ku sugnaa, iyadoo ah 6 jir ciyaar cajiiba ku soo bandhigtay. Halka dadka qaar ay ku tilmaameen in gabadhaani aanan la keenin goobtan, islamarkaana aysan u wanaagsaneyn in xilligan ay aadka u da'yar tahay mar qura lasoo bandhigo ama la keeno howl xaflad ay ka socoto, halkaasi ay ka daarnaayeen heesa dhowr nuuc ah. Maadaama maskaxda gabadha ay aad u yar tahay, islamarkaana ay la qabsanayso muusiga iyo sidoo kale heesaha. Maadaama qoobka ciyaarka ay aad u taqaana inantan aadka u da'da yar ee gabadhan ah. Waxay mar qura gabadhan ayada iyo hooyadeed ay ka wada ciyaarayeen masraxiyadda xafladdan hoolkan oo u shidhnaa Shaadiye ah. Laakiin dadka qaarkood ayaa inta badan ku dhaleeceynayeen gabadhaani aan iska saarin xil weyn, islamarkaana aysan wanaag badnayn in laga soo kaxeeyo ubadka guriga lana keeno xafladda si dadka dhammaan ay u daawadaan. Tan ayay dadka badi waxay ku fasireen inaysan ahayn waxyaabo wanaagsan.